Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga. Toddobaadkan waxaa noogu marti ah eges wasiir hore oo wasiiru dowlaha dowladdii hore ee Udub, isla markaana ka mid ahaa raggii waay arag ahaa ee muddada badan xisbiyada badan ku soo jiray, xisbigii Sahan guddidiisa fulinta ahaa, ugu dambeyna xisbiga Udub fulintiisana ahaa, eges wasiir caafimaadkana in badan ka soo ahaa wasiiru dowlaha. Wahagaag, waa Axmed Cali Shire. Axmed, ku soo dhawow. Waxaanu jeclaan lahayn bal inaad ka waranto arrintan xuduudka. Waxaad moodaa Puntland ina ay matalan ay neglad garaynayso oo ay iloobayso xuduudihii caalamiga ahaa ee standardka loo dhigay. Sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, aad baad u mahadsan tahay idinka, adiga iyo Universal TV ba. Arrintan xuduudaha Puntland oo keliya maaha, dadka Soomaalida oo dhan baad moodaa inuu ishkaal kaga jiro xuduudahan. Had iyo jeer waxaynu social mediaha ku maqalnaa xuduuddii Ingiriisku sameeyey ama xad uu gaal dhigay ayaynu maqalnaa, ama xuduud Soomaali lagu kala jaray. Xuduuddani waxay la fac tahay ama la taariikh tahay wakhtigii xuduudaha la sameeyey. Afrikina waxay isla qaadatay wakhtigaa taariikhda lagu sameeyey xuduudaha in sidooda loo daayo. Adduunkana wakhti baa xuduudaha loo wada sameeyo, waa xilligii gumaysigu wixii uu ku kala xadaystay wadamadii uu gumaysanayey. Waxaad moodaa dadku inay hilmaamaan had iyo jeer xadkii Ingiriisku uu la samaystay dowladda Faransiiska, oo taana ay yidhahdaan waa xuduuddii Jabuuti. Xadkii Ingiriisku uu la samaystay Talyaanigu taasoo kalunbay ahayd Jabuutina la samaystay. Ingiriiskii Somaliland waagaa protectorate haystay ayaa xadna la lahaa Faransiiska, xadna la lahaa Talyaaniga. Xuduuddu wakhtigaa unbay tahay. Waxaad kale oo xuduuddan ay u baahan tahay in la bayaamiyo oo la isweydiiya, oo mararka qaarkood aan arkaa iyada oo sidai ahayd aan looga jawaabin. Xadkan ka hor maxaa jiri jiray? Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu la kala gooyey. Dowladnimo Soomaaliyeed oo ka horreysay wakhtigii isticmaarku boqoleeyo sano uu xukumayey Afrika ama wixii Soomaaliya laysku oran jiray hore haystay, maxaa ka horreeyey oo la kala gooyey? Ingiriisku markuu qabsaday ama gumaysigu nagu soo duulay, maxay ahayd dowladda Soomaaliyeed? Xaggaa uu xuduud ahayd, caasimadeedu xaggee ahayd, dowladdeedu xaggee ahaan jirtay? Soomaali baynu ahayn, waa laynagu soo duulay, waa layna qabsaday, waa layna kala gooyey baa la yidhi. Maya, Soomaalidu waxay dad raacata ah, waxay ahayd dad qabaa'ila, waxay ahayd dad daaqsata ah, waxay ahayd dad isaga nool sidii Afrika iyo in badan dunida looga noolaa. Dowladnimada iyo nidaamka iyo xuduudaha waxaa la yimi gumaysigii waddanka qabsaday. Masaladaasi in aad iyo aad ma garanaysaa dadka looga shaki saaro weeye. Waxaa la yidhaahdaa markii layna kala gooyey, laynama kala goyne, waxaan markii dunida loo sameeyey unbaa inagana laynoo sameeyey. Markii laynagaga tegey xuduudaha lagaga kacayna, xadkaa yoocada mara iyo kaa mara low yacaddo xuduud uun waagaa la xariiqay bay ahayd. Ama ha laysku darsado, ha laga heshiiyo ama ha laga guuro, laakiin meeshii wax la dhigay bay ahayd. Waxaad kaloo maqlaysaa xadka uu sameeyey gaalku. Annagu ma lihin xadkaa iyo xad kale toonna waa muqadis, laakiin waxaanu leenahay xadkaasi wuxuu la mid yahay xuduudaha adduunka u yaqaano inay yihiin xuduudo caalami ah oo wakhtigaa hore la dhigay. Xuduudahaasi wakhtigii xornimada la qaatay 1960kii 26kii Juun waxaa xornimada qaatay xadka aynu iminka sheegayno, laakiin Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Beledweyne may qaadan. Waxaad halkaa ka arkaysaa inay waddan kale oo gaar ahaa oo wakhtigooda iyagana sugay oo 10 sannadood dowladnimo Talyaanigu gaadhsiinayey oo aanu Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Laascanood gaadhsiinayn ay jirtay. Laba nidaam oo kala duwan iyo laba dowladood ay ahaayeen, dowlad hore oo laynaga kala jaray iyo Soomaalinimo hore oo jirtayna aanay jirin inta sidaa loo sameeyey yahay. Shanta Soomaaliyeed waa daaqsatadii dadkii Ilaahay dhulkan ku beeray ee isku isirka, afka iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha ahaa, oo markaa gumaysigu uu qaabkan u kala qaybsaday. Marka horta waxa weeye, wax kasta ha lagaga dagaalamo ama ha laysku qabtee, xuduuddu sideeda ayay ula mid tahay xuduudahaas. Waagaynu inagu dowladdii ugu dambeysay ee Maxamed Siyaad Barre askarta ahayd, markaanu anagu iskuullada iyo adigu iyo baynu wax ku dhiganaynay, waxaa juqraafiga buugta lainoogu dhigi jiray xuduud beeneedka. Marka xadka Itoobiya iyo kan Jabuuti iyo xuduudahan o dhan marka la sheegayo, waxaa lainoo qori jiray xuduud beeneedyada baa lainoo qori jiray. Teenan yoocada lama qori jirin xuduud beeneedka, waayo xuduud intii markii aynu isla qabsanay bay ahayd, laakiin iyaga uunbay la mid ahayd. Waxaad kaloo arkaysaa dee shan buu lahaa xidigood calankeennu, astaanta iskuulka aynu uga dhiganan waxay shantii Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed haddaanay xuduuddaasi gaaldhigin oo aanay jirin, oo distoorka maamul goboleedka Puntland uu qorayo inay xuduud kale leeyihiin, shanta Soomaaliyeed xaggee bay ka timi? Xagguu u noqonayaa xuduud beeleedku? Markii ay nimankaa gumaysuhu xuduudahan samaynayeen kumay salayn wax qabaa'ila, dadka qaybba doc baa la raaciyey oo waxaynu ku jiraa kiilka shanaad.
Intii isku deegaana.
Intii isku deegaana la israaciyey.
Haddii dib looga tashado oo maanta meel Afrika laysaga yimi oo la yidhi xuduudihii dib ha laysu rararo, maynaan arag. Xadku halkiisii buu yaallaa. Marka xuduud la sheegayo, marka waa xuduud daafaca weyn, taariikhiga, wakhtiga leh, la sharciya, la aqoonsiya, adduunka mar la gashay inay tahay xuduudo waagaa la sameeyey. Wax ay kaga sokaysaana ma jirto. Intii isku deegaanka haydee waagaa israacday, gobonnimada isla doonatay, dowladda isla dhisatay, Somaliland haddaynu ahayna isku darsiga la doonanay, calanka markaynu wada doonanayna gobollada Somaliland oo dhan la isaga yimi, oo hadda gobolka Sool oo kale uu Garaad Cali ku jiray qoladii tagtay United Nationka ee London tagtay. Dee Gaalkacyo iyo Garowe Garaad Cali ma metelin, reer Sool baanu ahaa, oo garaadkii beesha maanta Sool joogta garaadkoodu ahaa. Meeshuu ka hadlaya Hargeysa ahayd, kii lagaga mudaahareynaya laa yaa garaad laha buu ahaa, oo lahaa waraynu go'no aynu joogno. Marka maanta in loo tumo durbaan qabyaaladeed oo hayb ah oo aan meel la jirin, oo 60kii waagaa aynu doorashada galaynay ee aynu soo baxaynay ee gobonnimada doonaynay, dadkii suugaanta waagaa ka hadlayey ama siyaasaddu ay kaga hadlayeen 100 sannadood ka hor ay garanayeen nin qabyaalad heensaynaya guul ma haybsado. Maanta intii la heenseeyo la yidhahdo haddaanu reer hebel lahay, anigu imika waxaan ka soo jeedaa Sanaag Bari. Sanaag Bari marka la yidhaahdo distoorka Puntland baa qoraya, haybta xaguu noogu kala qoraya. Degmada Laasqoray baan ka tirsanahay, bariga Sanaag baanahay. Waxaa ii xuduud ahoo la garan karaa xadka waagaa inta Ingiriisku deegaankayga ku xukumayey. Markaad adigu timaado oo tiraahdo maye intii haybtayada Soomaaliya, had iyo jeer marka tooda loo daayo reer Soomaaliya ama maamul goboleedka Puntland ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay ku doodaan Soomaali markii ay burburtay qolo waliba gaar bay u tashatay. Waa runtood, waxa gaar u tashaday, laakiin Soomaaliyada ee Somaliland wada jir bay u tashatay. Waxaad arkaysaa inay Soomaaliyadaasi gaar u tashatay, waa waxa Gaalkacayo bartankeeda laba dowladood ka dhigay, waayo hayb bay ku qaybsameen. Laakiin Somaliland hayb kuma qaybsan. Somaliland waxay ku qaybsantay intii gobolkan ahayd ee Ingiriisku ka wada kacay ee 26kii Juun qaadatay, oo weliba Faysalow aad moodo Somaliland lafteedu inay dhaaftay oo 18kii May ee ahayd markii xukuumaddaasi burburtay ee Somaliland ay Burco ku shirtay ee laysla qaatay in Somaliland gaar u taagnaato oo 91kii ahayd. Haddii waxaa ka horreysay 26kii Juun oo 1960kii ahayd oo calanka Somaliland oo dhan la wada saaray, oo ay ahayd inay noqoto runtii maalinta qaranka, inay noqoto oo gobollada oo dhan iyo dadkao dhan ay wada lahaayeen. Maalintaas Somaliland ay wada xorowday. Tani waxay ahayd maalin dambe oo dib loo soo noqday. Waxaad moodaa qoladeenu inay qaadatay in yar taariikh madow la mariyo sidii Itoobiya oo sanadaha laga jaro oo 18 May laga soo bilaabo.
La soo noqoshadii.
Laakiin xuduudahaasi waa xuduudaha taariikhiga, wakhtiga leh, gumaysiga gaara leh. La'aan xuduudaheennan iminka Somaliland marka la eego waxaa ugu dambeysay xadkan Itoobiya, oo meeshan markii hore dee Hawd and Reserve Area la oran jiray, laakiin way ka horreysay tan Yoocadu, way ka horreysay tan Itoobiya aynu la leenahay. Xuduuddii ugu dambeysay la sameeyo.
Wahagaag, haddii aanu eegno, waxaa jirta matalan markaad eegto colaadaha gudaha, waxaa ka faa'iidaysan karaa matalan dhibaatooyin fara badan oo dhinaca cadowga. Marka sideed u aragtaa bal colaadahan gudaha ka jira sidii loo soo afjari lahaa, sidii aan xilligan looga faa'iidaysan?
Horta adeer, colaadahan guduhu waa labo. Mid waxaa laga faa'iidaysanayaa dadkan reer Somaliland islaa ee wada dhistay, ee ku wada jira, ee golayaasha wada leh, ee dowladda ka wada muuqda, ee deegaanka aad ku wada arkayso ilaa civil servantka ilaa iyo xukuumadda dhexe, ayaa waxaa looga faa'iidaysanayaa qaabka haybta oo la doonaya in gudaha laga kiciyo, oo ay u baahan tahay in la xallilo. Oo anigu aan is leeyahay taa weerarka ee Tukaraq laynagu soo weerarayo ee aad moodo waddadaa Xamar xadkeeda in laysku haysto, waxay u baahan tahay in dadkan gudaha laga howlgalo oo muddo badan inaynu amniga ilaalino, oo nimankaa reer Soomaaliyana aynu si cadaawad iyo cunfiya iskaga hor nimaadno. Ay igala habboon tahay in dadkan guduhu ay iyagu ka tashadaan dowladnimadooda iyo wax wada lahaanshaha iyo wadajirkooda, oo reer Sool iyo reer Sanaagba ay reer Awdal iyo reer Saaxil kala mid noqdaan wax wada qaybsigooda, oo inuu gudaheena aynu iska dhisno, oo aanay dhici karin in baaq laga soo saaro isla Somaliland gudaheeda sida Sool iyo Sanaag oo la yidhaahdo waa layna haystaa. Horta dadka miyaa la haystaa mise waxbaynu wada haysanaa? Dowladnimada miyaynu wada leenahay? Golayaasha miyaynu wada hogaaminaa? Tartanka siyaasadda miyaynu wada gallaa? Dhaqaalaha miyaynu wada qaybsanaa? Taasi waxay u baahan tahay horta gudaheenna colaaddaa guduhu inaynaan inagu colaad isu qabin, ee inagu aynu midaysannahay oo dalkeena wada difaacanayno. Taasi waa xagga ka faa'iidaysiga Cidda aynu xuduuddeenna ku jirta ama dullaanka ku ah. Waxaa kale oo jira runtii oo aanan garanayn si maanta xukuumaddu ay uga buraarugsan tahay ama ay uga warhayso. Dee marka la eego gobollada bariga, in badan baad moodaa inay ku jirto Puntland. Halkaa keliya maaha. Waxaan maqlayay 60 kilomitr baa xadkayga inaga dhiman. 60-ka kilomitr malaa waa tan Tukaraqe. Dee iminka waddaa ka socota Boosaaso ilaa Ceergaabo laysku xidhayo oo 90 kilomitr ay dhammaanayso, oo iminka uu Cabdiweli Gaas uu dhisayo maamul goboleedku oo gudaha waddankeenna ah, oo ay u baahan tahay in wax la iskaga ogyahay oo laga wada hadlo. Ma garanayo sida dareenka dowladdu ay uga qabto. Waxay markaa u baahan tahay gudaheennu inaynu is-aaminsannahay oo Somaliland aynu wada leenahay, aynaan qolo qolo haysan ama group group haysan aynu aragno. Taasi waxaa looga fadhiya xukuumadda, dowladdaa looga fadhiya. Cidda loo idmanayo xukuumadda iyo hoggaanka ayaa la rabaa constituencygiisa inuu keeno, uu la soo garnaqsado, lagu dhex galo, ku qanciyo inaan la haysan ee wax la wada haysto, wax la wada leeyahay iyo wada jirku waa mid u taalla maamulka iyo hoggaanka Somaliland sidii wax loo wada yeelan lahaa, dadka loo qancin lahaa. Waxaa kaloo jirta oo iyaduna ah colaad kale oo gudaha oo ah tan Ceel Afweyn. Ta Ceel Afweyn waxay la kowsatay xukuumaddii dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi uu bedelay ayay la kowsatay. Waxaan islahaa markii xukuumaddan madaxweynaha Muuse Biixi loo dhaariyey, howlaha ugu horreeya uu qaban doono waxay noqonayaan ka fekerka xuduudaha iyo colaadda Soomaaliya sidii loo afjari lahaa. Ma wada hadal, ma wada xaajood, ma wax ka bedel qaabkii hore loo wajahayay? Waayo dowladaha had iyo jeer siyaasaddu markay isbedesho, ama saaxiibka ha ahaadeen iyo xisbigaaga ama xisbi mucaarada kala guulaysateen ha ahaadeen, dib u eegis baa lagu sameeyaa. Wixii hore ee khaldanaa dib u eegis baa lagu sameeya. Waxaan isla halkaa dib u eegis baa lagu sameynaya.
Laakiin guddiyo badan la dir, cid badan la dir,
Waa kuu soo wada, waa kuu soo wadaa. Tan colaada weli maaha taan ka hadlayaa, waa tan xuduudda.
waa xuduudaha.
Taan waxaan islahaa dib u eegis baa lagu samaynayaa, ilaa halkii hore waa laga yar bedelaya, waayo hawl badan iyo dhaqaale badan iyo juhdi badan iyo heegan badan bay nagaga jirta, oo ay ahayd in ciidamada dib u dhis loo sameeyo, waxa ku baxaya difaaca iyo amniga gobollada in gobollada kale lagu soo gaadhsiiyo, gobollada bariga laftigeedu ay hadheen oo xagga horumarka loo baydho ayay ahayd. Waxaan islahaa waa laga fikirayaa tan guddiyada badan la diray.
Laakiin marka lagu soo weeraro cadowgii ma sugaysaa?
Maya, weerarku maya, ma sugaysid. Taa weerarka kama hadlayo, laakiin waxaan sheegayaa ka fikirka waa inaad keento inaan laguba soo weerarin adeer, inaad ka fikirto inaan laguba soo weerarin ee ay noqoto dadkaaga inaad wacyi geliso. Hadaad dadkaaga wacyi geliso oo dadkaagu ay yidhaahdaan xaggee baynu
Waayo iminka waa markii saddexaad ee la soo weeraro, laba jeer oo hore jiray.
way jirtay. Taasi waa arrin ciidan. Ciidanka marka la soo weeraro iyo difaaciisa iyo waxa uu ka yeelayo ciidankaa u xil saaran, ciidanka qaranka waa arrimo ciidan weeye.
Waa arrimo ciidan he.
Ciidankaasi ku soo xadgudubka xuduudaha waxa loo xil saaray waa ciidamada qaranka ayaa iskale, laakiin anigu dhinacii siyaasaddan sheegaya.
Ma dhinacii siyaasaddaad sheegaysaa adugu?
Ciidanka siyaasaddu iyada ayaa hagaysa.
Ma waxaad u jeedaa tabashooyin baa ka jira dhinacyada ay ka jiraan?
Tabashooyin baa ka jira. Tabashooyinka in la daweeyo, tabashooyinka in mar horeba la daweeyo, waayo social media waa gudaha iyo dibadda. Gudaha dibadda iska dhaaf, mushkilad buu ku yahay runtii intaa Soomaaliya ku hadashaba, laakiin dadka gudaha ee tabashooyinka ama baaqyada soo saaraya ee had iyo jeerna aynu Hargeysa gudaheeda ka maqallo gobollada bariga waxbaa ka maqan, waxaa ka maqan in la caddeeyo. Waxaa laga yaabaa inaan waxba ka maqnayn, waxaa laga yaabaa inay wax ka maqan yihiin. Hadda waxaa jira Somaliland intay jirtay 2% baa loo jireeyay cashuurta gobollada bariga, kabka dowladaha gobollada bariga la yidhaahdaa, haddii looga kordhinayo.
Laakiin waxyaabo badan baa lagu qabtay iminka Laascaanood oo kale haddaad aragto, waagii hore dee waad adaaba barigaa joog jiray, in isbeddelkii lagu sameeyey iyo iminka siduu ahaan jiray sida maxaad
Laascaanood tii 2001 aan joogay maaha Laascaanood maanta, waa Laascaanood cusub. 2001dii baan anigu Laascaanood joogay.
wadooyinkeeda, wixeeda, in iskuullada, isbitaallada.
Wadooyinka, guryaha, amniga wax loo dhigaa jirin, amniga dadku siday dhulka u dhisteen, cusbitaalada la sameeyey, MCHada la sameeyey, waxaasoo dhami adeer way jiraan. Laakiin waxaasoo inaad dadka tustid oo taabsiisid oo ay kula fahmaan oo ay difaacdaan oo ay door bidaan markay Somaliland maamulkeeda la wareegtay Laascaanood iyo markii ka horreysay siday ahayd inay ku qancaan sooma oo iyagu kula difaacdaan, oo kan sixun waxusheega ah oo odhanaya reer bayna haysta, oo odhanaya warmee tan anaa haysta, anaa ka wasiira, anaa xukuma, anaa wuxuu doonaya, ciidama qabsan karto. Taasi waxay ahayd inay ka yimaadaan dadka u metelaya xukuumadda constituency-gooda oo halkaa iyaga wakiilka ka abay ahayd. Way jiraa horumar, wax la isbarbardhigi kara maaha. Amnigaa wax weyn ah oo runtii wax weyn weyn oo badan laga qabtay. Inay isku tashadaan, dadkana la tashadaan, waxa weeye waa shay runtii aad moodo wacyigelinteeda ama wax sheegeeda iyo wada tashigeeda in kolley anigu aan is leeyahay halkii loo baahnaa lama gaadhsiin. Dadka in lala tashado, wax la fahamsiiyo, la wada hadlo, la garnaqsado. Dadkani waa dad isku dhaqana, isku dhaqaale ah, isku dhiiga, weligood wada deganaa.
Isticmaar iyo qabla isticmaar buu wada deganaa maayo, dad isfahmi karan waaya ma waana dad maamulkii Burco wada dhistay, kii Boorame ee markii dambe Cigaal lagu dooranayo wada dhistay. Waa kan Cali Khaliif oo mid walba isagu budrigeeda ahaa oo soo sameeyey. Garaad Cabdiqani baa mid walba isagu joogay, taa 60kii Garaad Cali baa joogay. Dad maanta loo sheegayo ma wixii ka khaldanna waa waxay ahayd in laysula yimaado, laga wada hadlo. Marka wax
Marka meelahay ka faa'iidaysanayaan maxaa ka mid a matalan kuwa durmaanka garaacaya?
meelaha ay ka faa'iidaysanayaan, adeer, waa haybtoo keliya, hayb oo keliya bay ka faa'iidaysanayaan. Haybna waa la garanaya caalamka maanta la joogo, isku qolaynu nahay inaanay adduunka meel ka shaqayn. Nin hore ayaan maqlay isagoo leh hadday hayb noqonayso dee aniguna awaaraan sheegan lahaa, oran lahaa qoladeedaa degta. Marka horta ma aha hayb bay iyagu sheeganayaan, wax kale oo ay hayaan ma jirto. Reer hebel oo la qabsaday weeye. Waxaa kaloo dadka lagu kiciyaa Laascaanood baa la soo qabsaday, maanta Garow waa la qabsanaya, Garowna cidi qabsan mayso. Waxaa la haystaa waxa weeye, la haystaa ahi waa inta maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya uu kaga jiro xadka Somaliland. Kuwaasaa ah la haystayaal, kuwaasaa ah meel aan meeshoodii ahayn inay joogaan. Laakiin waxa weeye keliya had iyo jeer waad maqashaa, waxba kuma daraan taa aqabyaaladda iyo tollaa iyo reernimada. Waxaana runtii anigu guud ahaan ku talin lahaa Soomaaliya iyo Somalilandba in lagu soo noqdo miiska wada hadalka, in la wada xaajoodo, in loo noqdo. Bal marka hore shayga waxa la fahmaa, Faysalow, marka asalkiisa loo celiyo. Kani hadda waa qalin, haddaynaan qaadan inuu qalin yahay oo wax lagu qoro dee ku heshiin mayno. Qofka qaadanayaba qofba wuxuu haysta gartiisu iman mayso.
Laakiin gartiisoo kuwa diiday, eeg, madaxweynehuna wuu ogolaaday, IGAD iyo international community oo dhan way ogolaadeen, laakiinse Cabdiweli waa tan ilaa hadda isaga ayaa diidan.
Hadda u fiirso, hadda eeg, arrimo waxaa jira Cabdiweli aanu dadkiisa u turayn oo doorashada ku soo beegan ah, laakiin oo uu rabo inuu waddanka qasgeliyo.
Arrintaa doorashada waxaa la leeyahay wuxuu waxaan u samaynayaaba waxa weeyaan uu dadka lagu khamaaraya, waxa weeyaan baa la leeyahay si doorashadaa dib ay ugu dhacdo. Aragtidaada maxaad ka qabtaa?
Dadka madaxda Afrikaanku had iyo jeer waxa ay ilaashadaan kursiga. Marka inuu waddanka intaasoo sannadood buu Faroola habeen ka hadlayay, intaasoo sannadood buu soo hayay, hadduu xuduud tegaye iyo hadduu cid meel ku qabsanaye, maalintii waqtigu ka dhammaaday ayuunbuu isagoo Cabdiweli doonayaa inuu meesha qasgeliyo oo yidhaahdo arrin waxaa jirta qaran oo laynagu soo duulay oo aynu isdifaac gelayno. Laakiin waxaan u malaynayaa cidna kama qarsoona Cabdiweli hadduu waagii hore xuduuda ku murmayo ama uu meel soo qabsanayo intii waqtigu aanu doorashada maanta loo diyaargaroobayo ka gelin inay u ekayd. Laakiin niyow guud ahaanba waxaan dhihi lahaa Soomaaliya iyo Somaliland asalkoodii waxay ahaayeen laba gobol, laba wadan, laba state, laba dal, laba dad. Sideedii ha lagu celiyo oo ha lagu wada hadlo. Waa marka keliya ee Somaliland iyo Soomaaliya wax wada qabsanayaan. Laakiin inta ama hayb lagu qabsanayo ama la oranayo gobolka waqooyi galbeed ama xuduudooda la dafirayo, dee waxaan u maleynayaa inaan wax la wada yeelan karayn. Laakiin baaq baan u diri lahaa ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheena. Anigu oran maayo maaragtay cadowgeenna, waa ummad walaalaheena, waa dadaynu isnahay, iyaga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo kuwa Itoobiyaba waa dadaynu isnahay, laakiin aynu kala siyaasadnahay, kala dalnahay, kala deegaannahay, xuduudiina kala xadayso. Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay u soo noqdaan Somaliland iyo Soomaaliya aynu wada nahay, aynu markaa miiska wada hadalka isugu nimaadno. Haddaynaan markaa doonayn dee waynu garanaynaa oo Soomaaliya nama qabsan karto. Cabdiweli ama Tollaay ha yidhahdo ama reer baa la haysta ha yidhaahdee, intuu halka yimaado Somaliland qabsan maayo. Soomaaliyana intay duusho, Somalilandna intay duusho Soomaaliya qabsan mayso. Wax waa la qabsan karaa, laakiin ma la haysan karaa? Ma haysan karaysid. Marka waxay u fiican tahay iyadoo dadka loo turayo, deegaanka la ilaalinayo, nin waliba dadkiisa ilaalinayo, in la wada hadlo.
Waaye aan ku soo noqono colaadan Ceel Afweyn, qudheedu saameyn badan ayay ku yeelanaysaa. Qolooyinka aad sheegaysa o dhan way ka faa'iidaysan karaan. Sideed u aragtaa, maadaama adadu aad tahay gobolka Sanaag Barina aad ka dhalatay, siyaasi weynna aad tahay, oo maxaad bal sidee lagu soo afjari karaa waad isleedahay oo aan looga faa'iidaysan karin?
Adeerow, colaadda Ceel Afweyn waa colaad in badan jirtay, waa colaad soo noqnoqotay, waa colaad dad aan hore isu dilin ama aanay colaadan oo kale fi taariikh aanay soo marin ayay dhex martay. Tabashaa jirta, tabashadaa oo halkeeda loogu tago oo la daweeyo mooyaane waxaad mooddaa bahashaasi inaanay dawoobeyn. Waxaadna mooddaa mar walba in lagu sameeyey geed sarawaab, dad Hargeysa laga diray oo ka soo garnaqay, waayeel isu dhaariyey, markii laga soo noqdana ay dhibaatadii dhacday. Haddii tii uun lagu celceliyo, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa raad arooriyo dib looma raaco. Waxaad mooddaa inay halkii hore fadhiyayso. Anigu waxay ila tahay, waxaa nin baa yidhi colka wadhaf ma lagu dayey? War waxaan hore loogu dayin oo laga ilduufay baa jira, oodu siday isu xigtoba isu xoqda. Ha loo daayo laba qolo, Dadka oo aragtidayda oo aan hore loo samayn, dadka deegaanka ee gobol Sanaag ee deegaankaa dega, haybtay doonaan ha ahaadaane, iyaga ha loo daayo. Ummaddu waxay leedahay xeer beyti, waxay leedahay dhaqan, waxaa jira xogo hoose, waxaa jira xidhe. Ninka xidhahaaga ahi waa ninka cid kuu xiga, waa ninka ku qabanaya, waa ninka deegaankaaga iyo dadnimadaada iyo ehelkaaga iyo abtirsiintaada garanaya weeye. Laakiin dad halka laga qaado oo la yidhahdo waxaad tihiin xidhayaashii labada qol oo meesha isku dilaya, intaad baabuurka ka sii raacdaan, oo laga yaabo odayga uu hor fadhiisanayo deegaankuba inaanay garanayn, oo la yidhahdo ninkanina waa kuu xidhe oo hayb guud baa tihiin. Anigu mar walba waa ka soo horjeeda haybtaa kor loo qaadayo. Labadan beelood oo labada deegaan ka soo wada jeedaan meella kumay diriirin, ismanay qaban. Waxa diriiray waa dadkaa iyagu meesha wada degan ee dantu wada keentay. Waxaan odhan lahaa halkan Hargeysa waayeel iyo waxgarad guud oo goobjooga sida haddaba la sheegayo ha laga diro, culimo ka madax bannaan oo guud oo Somaliland oo fiqigii iyo axkaamtii dad muslimiin ay ugu garnaqaysana ha la diro, ha laga qaybgeliyo oo hawsha ha loo daba fadhiisto. Dadka deegaanka ee gobolka ha loo daba fadhiisto, iyaga ha loo daayo oo iyagu xidhaha ha noqdeen, labada qolo ee ishaya qolada garnaqooda ha noqdeen, iyagaa halka ay iska qabanayaan garanaya. Nabaddu halkaasi ka soo xidhmaysa. Isku daygan iminka madaxweynuhu uu doonayo inuu ku soo afjarana, insha Allah waxaan rajaynaynaa horta inuu ku soo afjarmo, laakiin waxa weeye Ilaahay nagama fashiliye, kaasi waa kii ugu dambeeyey. Waayo dadku waxaan kuu sheegayaa Faysalow, dadka meesha joogaaya waxa hayaa waa tabasho, waa tabasho. Waxay rabaan wax runta u kala sheega. Yacni haddii runta loo kala sheego, wuxuu yidhi wiilkaygii gartii ma laga helay, ha laga hele, ma qaatay. Runta haddii loo sheego ninkaasi garta u qaadanaya. Waxaa la yidhi wixii la arki jiray waxoodii baa lagu akhriyay, waxaan la arki jiray min subxaan Allah, waxaan waa wax la arki jiray, waa wax laga garnaqi jiray, wax la isqaban jiray oo la isaga iman jiray oo la yaqaano. Laakiin xeer beyti bay leedahay oo dhaqan bay leedahay oo meel ka xidhantay leedahay.
Waayahay, waxaad ka mid ahayd matalan ragga waaweyn meeshaa jooga, qudhaadu sida ma ka qayb qaadan kartaa haddii lagu yeedho kale matalan arrimahaas oo kale?
Wallaahi anigu hadda Ceergaa baan joogay maalintii dhaweyto colaadii ugu dambeysay ee dhacday, waa markaan ugu dhowaa. Markay wax dhaceen 2 cisho kabacdina waddada waan soo maray. Taasi anigu inaan idhaahdo bahashaan waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato igama fura. Waxaan jeclahay,
Laakiin adiga ragga kale kula mid ee labada dhinacba waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay matalan ka qaybtaan oo qaybtaa ugu dambaysaana aanay naga fashilmin, iyadoo maanta loo arko matalan waxyaabo badan oo kaleo dibadda oo jira. Waa hagaag. Waxaa kaloon ku weydiin lahaa, wasiir horaad ahayd, siyaasina waa tahay, dibaddana in badan baad ka joogtay dowladdan Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi. Rishafal baa la sheegaya inkastoo aanu rasmi ka soo bixin. Maxaa talooyinhee adoo arki lahayd bal rishafalkaasi inuu, inagoo aan tii hore ka hadlaynin, rishafalkaa cusub bal maxaa talooyin aad ku darsan lahayd?
horta dee waxyaalahan had iyo jeer suuqa la yidhaahdo ama rishafal baa jira ama dowladdaa la bedelaya ama iyo xaqiiqada meesha jirtaa isma timaado, oo maaha khasab rishafal baa jira la yidhi iyo madaxweynuhu rishafal buu samaynaya. Madaxweynuhu dowlad buu soo dhisay, waxay ula muuqatayba waxaan u malaynayaa taasuu xul u arkay, waayo dee madaxweynuhu isagaa la doortay ee wasiiradiisa iyo dowladdiisa lama dooran, kuwan isagaa doortay. Ninka wasiirka ahina waa wakiilka madaxweynaha. Madaxweynuhu marka uu doonayo inuu dowlad soo dhiso, muhiim waxa ah madaxweynahu ninka uu u dooranayo wasaarad inuu u arko inuu yahay constituencygiisa nin ku filan, hadda eeg, oo wakiil uga noqon kara, u meteli kara, wax ka keeni kara cidda uu markaa madaxweynuhu u magacaabay oo hawshiisa dhammayn karo. Maaha iyadoo madaxweynuhu uu leeyahay dowlad dhexe iyo xukuumad inuu ku wareego oo la yidhaahdo qabaa'il iyo odayaal iyo waayeel baa la samaynaya. Maaha meelaha qaarkood oo maalin dhowto baaq Ceerigaabo laga soo dirayay aan maqlayay madaxweynuhu ha yimaado. Madaxweynuhu maaha mid gobol walba iyo tuulo walba yimaado. Waxay ahayd wasiiradii iyo xildhibaanadii gobolku doortay iyagoo ha yimaadaan.
Way kaamaan qaadinay, kaamaan qaadinay, waad wadan doontaa. Qudheeda miyaad raacsan tahay in matalan suldaan uu ninkii wasiirka ahaa uu soo loo keeno, madaxweynaha loo keeno, hadhowto ninkii wasiirka ahaa uu suldaanku yidhaaho anaa ku keeno beeshaad kasi oonu awood ba yar, qudheeda sideed u arki lahayd bal adoo taadaa hore wato horta intaad ka bixin?
Horta bahashaasi, horta adeerow, bahashaasi waa ta Soomaali halkaa dhigtay beelnimo. Somaliland waxay ahayd maanta inay qarannimo u gudubto, qabiil ka baxdo. Qof ka mida dadka madaxweynaha loo dooranayo unbaana laga sugayay taa inay ku tallaabsadaan.
Way waad waday consequencegiisa.
Ha, constituencygiisa. Marka ninka wasiirka ahi constituencygan ma isagaa metela mise waxa metela suldaankiisa? Hadduu suldaanku marka hore madaxweynaha wasiirka u keeno Oo wasiirku uu suldaanka meesha u joogo, dee waxay noqonaysaa arrinku inuu suldaanka iyo reerka ku xidhmo. Laakiin selectionka madaxweynuhu uu qaato marka hore hadduu ka madax bannaan yahay oo uu madaxweynuhu diranayo ninka wasiirka uu hawsh uga adag yahay, nin uga adag suldaankiisa. Dee iminka suldaan maba garan mayno oo ciiddii bay ka bateen oo nin waliba cimaamadiyo suldaan weeye in horeynu dhaqaanay, Faysalowe. Haddii nin walba oo yidhaahda reerkii suldaan baanu ahay uu markaa oran karo, baaq soo jeedin karo. Iminka waad arkaysaa shirar baa jira. Haddii la yidhaahdo uu baaq soo jeedin karo oo oran karo waa reer hebel, marka madaxweynihii yuu u noqonayaa madaxweyne, qaranku yuu metelaa, wasiirku yuu meesha u joogaya. Marka anigu uma arko inuu suldaan iyo qabiil iyo midna u qaato, kartidiisa, aqoontiisa iyo waxqabadkiisa waa inuu ninka wasiirka madaxweynuhu ku xusho. U malayn maayana dadkeennu cadaaladday jecel yihiin, adeer Faysalo, iga raalli ahow, waxqabadkay jecel yihiin. Dadkeenna waa la yaqaanaa, dad dowladnimo uga wanaagsani ma jirto. Hadda eeg, waxaa lagu leeyahay had iyo jeer madaxweynayaasha iyo siyaasadda waxaynu maqalnaa waa la kala cabanaya, cid waliba hayska aragto shaashadda, waxba kama jiraan. Haddaad adigu keento cid isku qoysa, cid aan la garanayn, cid wax qaban karaysa, cid dadka iska iibin karaysa, cid siyaasadaada iibin karaysa, haddaad adigu keensato cid ku odhanaysa maxaa anigu meesha u iman waaye, maxaan anigu ku falayaa wasiir reerka yaga ah, haddii wasiir reer kale ahay uu deegaankayga wax ka qaban karayo oo uu dhex noo yahay, oo laakiin aanu shidaalka yaree meesha joogana afarta caaqil iyo intan cimaamadaha sidata u qorqori karayn, kii kalena u geli karayn, aanu marka uu yimaadona odhan karayn wa-ayo ninka meesha la siinaya, waxa weeye cidna ma doonteen. Marka dadku waxay doonayaan cadaalad bay doonayaan, inaad wax tustid bay doonayaan. Madaxweynaha maanta joogana waa loo tuhun qabay, waxaa la lahaa waa nin adag, waa nin aan nina u joojinayn, waa nin isagu cidduu doono xulanaya, go'aankiisana qaadan karaya. Laakiin kolleyba anigu wax badan ka sheegi maayo wakhtiga kooban ee uu hadda xukuumaddiisu jirtay. Ta dambe ee la sheegayo uu soo dhisayana wuxuunbaa ku talin lahaa nin reer Ceergaabahabaa gobol goboladan Somaliland ka mid a oo xoogaa uu islahaa malaha xagga raashinka casumaadaha iyo kuwanka waa kulli uu yidhi war soo dhaweyntii waa idiin fiicnayd, casumaaddu idinka xumaan. Anigu waxaan oran lahaa madaxweynaha rishafalka dambe iyuu kaa xumaan.
Waayo, waa Cabdikariin, Cabdikariin Allah u naxariiste, waa eryadii Cabdikariin waa la soo shaqeeyey. Waa hagaag. Bal haddaynu taa ku soo noqonno, iminka dhaqankeena aduu saasaad u hadasho laga yaabo delina aqoon-yahanata, laakiin dadkeena inta guud ahaaneed marka la rishafal baa dhacay, imisaa reerkeena la siiyaa la leeyay, waa ereyga ugu horreeya la odhanayo. Markaasaa hadda ninka wasiirkii isaga waxaa laga yaabaa inaan waxba u qaban, laakiin hadduu yahay nin qarankii wax u qabanaya, ya waxaa leeyahay ninka wasiirkii kii aan wax siinin waxaa la odhanayaa reerkaba waxba uma taro, waa baaba. Marka aragtidaas sidaad u arki lahayd?
Adeer, horta qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Madaxweynaha wuxuun baan odhan lahaa isaga iyo keyrkii oo madaxweyne dambe mid inoo noqdaba, arrintaa qabiilka dheg ha u dhigin, xadhka geel ma wada xidhaan. Reer walba haddaad doonto inaad wasiir siiso ama cid kaga soo darto taa ku qaybiso, waxaa laga yaabaa wasiirkii xulka ahaa khasab maaha inaad cid walba ka soo hesho, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay wasiirkii ummaddan wax qaban lahaa, wasiirkii laga nabadgeli lahaa marka hore isaga dadkana dhex u noqon lahaa. Laakiin aday taasi kugu xidhan tahay. Haddaad tiraahdo ha layska wada arko, waa sidaa aad sheegayso, waa tii baa qabyaaladan iyo qarannimadani marna meel isugu bixi mayso. Waxaa kaloo u baahan runtii oo taan ku leeyahay, waxaan islahaa dowladdu markii madaxweynuhu uu xilka qabtay aad buu uga fikirayaa oo in dhoweyd ina daashaday, weliba sanadahan dambe ah shir baa la qabanayaa, shir kalaa lagu baaqayaa, shir kalaa lagu baaqayaa, reer hebel baa soo shiraya, suldaan hebel baa baaq soo jeedinaya, iyadoo dowladdii wixii bay joogaan, suldaan baa gobolka ka hadlay, beel hebel baa halka isugu timi. Waxaa oo dhan waxaan isleeyahay dowlad taya leh, ilaa dadkani meel kale kama imanayaane, wasiiradan constituencygood iyo dadkoodii bay ka yimaadeene ayaa lagu baabiin karaa oo la keeno madaxweyne uu xusho. Marka taa waxaan ku celinayaa xadhka geel ma wada xidhaane madaxweyne.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, maalmahan shirbeeleedyo iyo ayaynu ka maqlaynaa matalan mediaha baaqiyo iyo sideed u aragtaa markaa?
Dee shirbeelaadyadaasi wuxuun bay ka turjumayaan qabyaaladii bay ka turjumayaan oo reerii bay ka turjumayaan, oo taasi qarannimadeenay dhaawacaysa, oo taasi waxay waddo u furaysaa taa maamul goboleedka Soomaaliya uu ku dacweeyaa bay waddo u furaysaa. Markaad idinku meeshii oo dhami beele beele loo kala baxo, waxay noqonaysaa waa taa beelnimada taas ay looga faa'iidaysanayo Somaliland ayay taasi waddo u furaysaa beelbeel la qabsado. Laakiin waxaynu leeyahay taas ha la helo Somaliland mid ah. Qabyaalad waynu barannay, waynu soo aragnay, nin xiisa u qabaa ma jiro. Nin baa yidhi Ninkii fowdo xiisa u qaba Xamar ha weydiiyo. Ninkii horta reer reernimo waxaan u malaynayaa isweydiin mayno, Faysalow. Nin waxaa yar baynu wada dhowranaynaa: nabadgelyada, dowladnimada, horumarka, wadajirka. Nimaan wax ku haysani ma jiro, laakiin markay qaybsan iyo reer noqoto waxna kama soo saaraan. Maxaa ka soo baxa shirarka? Intii shir aad iminka maqlaysay ee Somaliland dhacaysay, mid wax ka soo bixin miyaad aragtay? Mid go'aan lagaga dhaqmayo waxqabad ka soo baxaya miyaad aragtay? Mid walbana intaasoo lacag iyo intaasoo kharashaa ku luntoo la isugu yimaada. Laakiin waxay noqotay wax la iskaga daydo oo maalin hadda waad ogeydo shir baa dhowaan lagu dhawaaqay. Shalay waxaad maqlaysay shir kala lagu dhawaaqay 25-ka bisha, waa isla beeshii, waa 23-ka shir ku dhawaaqeen. In ka mid haddana waxaa la yidhi beeshii maya, shir kale ay 25-ka sii qabsatay. Waxay u baahan tahay dadka oo laftirkoodu ay u baahan tahay, waa waxyaalaha aan leeyahay dadku aamuskaaga iskaga kaa caashiqi maayaan. Waxyaalaha dowladda loo doortay, madaxweynaha loo doortay, guddi fulin buu doortay madaxweynuhu oo golaha xukuumadda fulinta la yiraahdo, inay iyagu ka howlgalaan. Ninka wasiirka ahi political position buu fadhiyaa, meel siyaasadeed buu fadhiyaa. Waxana waa siyaasaddii, siyaasadaada iyo shirbeeloodku iyo qabyaaladdu iyo baaqan beeleedka ah iyo suldaanku isugu bixi mayso. Taasi waxay u baahnayd markaa in dowladdu ay ka howlgasho.
Laakiin in business laga dhigto matalan xataa matalan qolooyinkeena dabaddu ay qudhooda ay u dhaganuglaadeen arrimahaas oo kale qudhooda maxaad ka jir?
Qolyaheena dibadda had iyo jeer waxaa la yidhahdaa waa dulmanahay. Qolo walba waxa lagu soo kiciyaa innagaa dulman, dabadeedna halkaasay dadaalka ka galaan. Iyaga laftirkoodu hadday halka ka hagaagto loo yidhahdo adeer cidinama dulmane, waanu wada hadlaynaa, Somalilandna waa wada leenahay, wixii aynu iskaga tabanaynana waynu ka wada hadlaynaa, hoos baanu uga heshiinaynaa insha Allah. Waxaan is leeyahay shirarka hadda lagu dhawaaqay haddii la qabto, aan is leeyahay arrimaha iyo kuwa fiican oo kale waa ka soo bixi karaan. Oo shirarka laftirkooda marka la qabanayo in la qabto maaha, in lagu baaqana maaha, in qabyaalada isku urursadana maaha, laakiin haddii la qabanayo ee loo daafad waayo, waxa wanaagsan markaa lafteerka in wax wanaagsan laga fisho, in dhinac xun laga fisho oo sidii dhici jirtay dowladdu ay ku dadaasho inay kala dirto, ay dagaal ku qaado, iyadana dani kuma jirto. Dowladdu haddii markaa ay aragto bahalkii inuu qabsoomayo la wado, inay dagaal la gasho maaha, waa inay iska dayso oo wax wanaagsan laga fisho. Dadkaa isu tegeyna aan wada hadallo, waan heshiino. Shir dhibaatirad ku ahaa Somaliland ama wax dhibaato ay ka soo baxeen maynaan arag. Waxaad mooddaa iyagunbaa waqti ka lumay. Mid walba Somaliland ha wada jirto, dalka ha la wada difaacdo, cadaalad ha la helo, intaasay ku daalaan. Laakiin iyaga laftirkooda waa in la tusoo la yiraahdo war in badan laydin dhegaystay dhegaystay. Waanaan u malaynaya anigu waxaan is leeyahay shirkaa mid ka dambayn maayo. Hadduuba dhaco kaa iminka Gacan Libaax ka dhacaya, wax xumina ka soo bixi maayaan, wax wanaagsan baa ka soo baxaya baa wanaagsan.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waraysigii matalan Axmed Cali Shire oo egas wasiiraha, wasiiru dowlihii caafimaadka muddo dheer ahaa, isla markaana xisbigii Sahan ka tirsanaa, guddidii falintii Udubna ahaa muddana, isagoo iskii imika u shaqaysan jiro jooga. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkeeni Milicsiga, sidaasi ayaanu ku soo gabagabeyneynaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsan tahay.